Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warfideenada kula hadlayay xarunta guud ee aqalka baarlamaanka Somaliland, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland geeridii iyo dhaawacii ka soo gaadhay rabshadihii ka dhacay magaalooyin ka tirsan dalka, isagoona cambaareeyey tallaabooyinka ay dadkaasi ku waxyeeloobeen.
Waxaan doonayaa kelimad tacsiya inaan u diro dadkii shacabka ahaa in hubaysnayn ee reer Somaliland ee ku geeriyooday gaboodfalkii ay ku sameeyeen ciidamada ammaanku. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa dadkii dhaawacmay in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa falkaasi adag baanu cambaareynaa dadka aan hubaysnayn ee rasaasta lagu riday ee shacbiga ah ee dareenkooda si silmiya ku muujinayay, qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somalilandna dadkii ku geeriyooday waan ka taxsiidaynayaa.
Sidoo kale gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale cambaareeyey xadhigga ay xukuumaddu kula kacday xogayihii guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo muddo ku dhow 4 cisho hadda ku sugan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay gudoomiyuhu in haba yaraatee loo diiday inuu ku booqdo saldhigga.
Si adag u cambaaraynayaa xadhiggii xogeyaha guud ee golaha wakiilada oo aan waaran qabasho loo keenin, oo ahayd in lasoo ogeysiiyo marka la qabanayo golaha wakiilada iyo guddoomiyahaba. Ilaa haddana aan lasoo ogeysiin golahan sababta loo xidhay. Waxaan isku dayay inaan booqdo xogeyaha guud, hase yeeshee ciidanka saldhigga dhexe waxay diideen inaan booqdo anigoo ah guddoomiyihii golaha wakiilada. Waxaa loo diiday xaaskiisii, waxaa kaloo loo diiday ehelkiisii inay booqdaan, cuntadana waa loo diiday in loo geeyo. Marka falkaana si adag baan u cambaaraynayaa. Dariiqa loo qabtayna mu ahayn dariiq sharciga waafaqsan. Taliyaha booliska ilaa maalintii waa garaacayay, telefonkayga qaban.
Sidoo kale gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta warfidyaenadu wax ka weydiiyeen aragtidiisa ku aadan dhawaaqii ka soo yeedhay ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa ku jawaabay saatan.
Dee shacbigu wuu qabaa, waayo golaha ciidan baa qabsaday. Waxaan shacbiga ugu baaqaynaa nabadgelyadooda inay ilaashadaan, dareenkoodana si silmiya ay mar walba ku muujiyaan. Waanay cadday dee faragelin inay ahayd ciidan oo lagu sameeyey golaha wakiilada. Waxaanu jecelnahay inaan arrintaasi dib u dhicin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.